Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada adduunka. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Ambassador waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, mudan iyo marti kaloo lagu soo casuumay. Xuska maalinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada adduunka oo ku beegan 16-ka bisha sideedaad ayaa sanad kasta laga xusaa caalamka, waxaana wax layska weydiiyaa arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka tabaalaysan iyo sidoo kale in la taageero dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Sacdiye Caalin oo ku hadlaysay afka hay'adaha ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxa ayna ka warantay kulankani iyo ahmiyaddiisa.
Dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada una ogolaadaan in ay meel kasta oo xaalad bini'aadanimo ay ka jirto ay tagaan, hadday tahay meel fog, hadday tahay meel aan la geli karin, hadday tahay meel qiiqaysa, sidii iyagu intaba ay u badbaadin lahaayeen dadka lagula dadaalo. Waxaan halkan iyagana fariin u dirayaa dadyooga deeqaha bixiya oo runtii aada moodo iminka dunidu markii qalalaasaheedii dhaqaalo darro uu soo batay inaan culays la saarahaynin dhibaatooyinka ka jira dalalka Soomaaliya oo kale ama Somaliland ama geeskaba dhibaatooyinka ka jira, because waxaa jira dhibaatooyin ka jira dalalkii deeqaha bixin jiray. Marka iyagana waxaan u dirayaa fariin odhanaysa runtii waxyaabaha dadka bini'aadantinimada ka shaqeeya dhiirigeliya waxa weeyaan inay gaadhsiiyaan dadka dhibaataysan caawimo. Marka waxa weeye markay meeshii gaadhaan iyagoon caawimo haysanin, aada iyo aad bay calool xanuun iyo murugo ugu keenta dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada inaanay dadka ay la shaqeeyaan aanay caawin karin. Marka waxaan iyagana ugu baaqaya inay sii wadaan deeqihii ay bixin jireen ee bini'aadantinimo si ay u dhiirigeliyaan, si ay hankooda u gaadhaan oo caawiyaan dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada. Arrinta saddexaad aan u diraya waxa weeyaan dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada. Maanta waxaynu ku noolnahay xilli ay layman badan isku mulaaqmeen. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa oon maxay haytoy si aan gabasho lahayn idinku dhiirigeliya inaad ilaalisaan bini'aadantinimada, inaydaan cid raacin, inaydaan dhan raacin, inaydaan siyaasadda ku milmin, inaydaan qabiil ku milmin, inaydaan maxaa la yidhaahdaa gobol ku milmin, inaad qof kasta oo dhibaataysan oo bini'aadana halkuu ku dhibaataysan yahay ku gaadhaan, ku caawisaan, idinkoon uga eexanahaynin midna midna, ku takoorahaynin qofka jinsigiisa, ku takoorahaynin qabiilkiisa, ku takoorahaynin meesha uu degan yahay.
Master John oo ka socday hay'adda Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa ka warramay doorka ay Qaramada Midoobay ka qaadato samata bixinta dadka tabaalaysan iyo sidoo kale sida ay u garab istaagaan dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxa uu sidoo kale xusay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo u gurmashada iyo sidoo kale u gargaaridda dadka tabaalaysan. Dhankoodana wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland Axmed Aadan Buuxane iyo guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay dowlad ahaan ka qaataan samata bixinta dadka tabaalaysan, iyaga oo sidoo kalena hoosta ka xariiqay ahmiyadda kulankaasi iyo sida ay muhiimka u tahay in meel looga soo wada jeedsado caawinta dadka tabaalaysan iyo in la garab istaago dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada.
Inaynu halgamayaasha xusno, aynu maalintoodaasi xasuusanno culayska ay dhibaatada haysa, oo qaar baa la afduubaa, qaar baa la dilaa, qaar baa la dhibaateeyaa, qaar baa hanti wataan laga dhacaa. Inaynu maalintaasi xasuusanno waa wax inoo weyn oo wanaagsan weeyaan. Annagoo haddaan nahay dowladda Somaliland, xoogaa waxaan ka yar tabannay qaabka daatada ee laga qaado FSNAU-ga ayaan ka tabannay. Markaa loo soo saaro marka dambena nidaamka loo yaqaano mappingka ee reportka loo soo qoro oo disseminationka markaa lagu sameeyo daatadii ee la soo ururiyey, taasoona u aragnay annagu xoogaa in desk work ay ku dul sameeyaan dad aan ahal u ahayn arrintaasi, taasoo keentay annagiyo cabanayno oo Somaliland abaaro culus ka jiraan inay yidhaahdaan saddex eriyo oo keliya oo laba inanoo Xamar jooga ay qorqorteen oo keliya ayaa ku jira.
Somaliland wax laga caawinaya ama humanitarian crisis ay ka jiraan. Arrinkaa Nairobi aan u tegnay, waxaan la kulannay Juwana, waxaan la kulannay Cabdilmawla intaanan mataqaanaa iminka jegada laga qaadin. Dood badan baan ka galnay in xuquuqdii Somaliland loo helo lana soo diro cid verify garaysa waxaa dhibaatada jira. Annaga iyo NADFOR oo runtii Faysal Cali Sheekh ka joogo, guddoomiyaheedana uu yahay, iyo waxaana loo soo diray hay-adda FAO ee UN-ta u shaqaysa. Hay-adda FAO noo timid, si fiican baan isku afgaranay. Arrinkaa dib baan ugu wada noqonnay. Markiibana Nairobi kulankayaga dabadii halkan Hargeysaan ku qabsannay. Runtii si fiican baan wada shaqaynay. Hadda waxaan idiin caddaynayaa markaa in xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayn dhabi uu naga dhexeeyo.
Sida aynu ka warqabno, dunida dhacdooyin fara badan baa ka soo dhaca oo ay ka shaqeeyaan shaqaalaha qiimaha badan ee ka howlgala hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah iyo hay-adaha dawliga ahba. Shaqaalaha ka howlgala ee ka shaqeeya runtii humanitarianka ka shaqeeya, waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Dhabar adayga iyo dadaalka mar walba iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaanba aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaananu jecelahay runtii inaynu mar walba dadaalkaasi aynu halkaa aynu ka sii wadno. Mar labaadka runtii dalkeenna waxaynu la qabnaa mandaqadan Geeska Afrika oo ay dhibaatooyin badan oo dhinaca disasterkii, khaasatan dhinaca abaaraha oo joogto ah, dabaylaha cyclonta ah ama duufaanada, daadadka, ayaxa, dababka, dhibaatooyin badan baa runtii dalkeenna ka dhaca. Dhammaantood runtii waa uga mahad celinaynaa roolka iyo doorka ay ka qaataan hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalka iyo kuwa localka iyo hay-adaha dawliga ahba. Inta ay doorka ay ka qaataan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa.